Soo dhawaada warka subaxnimo Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey. Waa subaxnimo Isniin ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasi ah iyo fadeexad culus oo kusoo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir oo bilaabay boob uu ku urursanayo lacaga dheeriya, islamarkaasina laga qaadayo shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ay aad dhib weyn ku hayso wadooyinka iyo meel kasta oo burbursan. Kulan uu soo ogaasamay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlayay qaadista canshuurta guryaha ku yaala caasimada gobolka Banaadir ayaa lagu go'aamiyey in la dardargeliyo qaadista lacagaha guri kastaahi laga qaado, sar ha ahaado, cariish buush ha ahaado, wax kasta waa in lacag laga qaada ayaa layidhi. Waxyaabaha lagu qabanaya canshuurta ayuu maamulka gobolka Banaadir ku sheegay saddex qodob oo ah waxbarashada ardayda, caafimaadka iyo dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen, gobolka Banaadir ayaa hadda laga qaadaa canshuur dhan 27,500,000 oo lacagta doolarka ahi, lacagtaasi oo aan la ogeynin halka ay ku baxdo. Waxaana intaas u dheer in gobolka ay soo gasho 12% lacagta laga qaado canshuurta degada iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan, waxaana lagu go'aamiyey in madax iyo shacab si siman guryahooda looga qaado canshuurta ku waajibtay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in bixinta lacagtan ay qayb ka qaadan doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka dhanka waxbarashada oo dhowaan gobolka lagu wareejiyey, caafimaadka iyo dib u dhiska caasimada, gaar ahaan wadooyinka, maadaama wadooyinka qaarkood ay xiran yihiin aanan la ogeyn lacagaha ay qaadayaan wadada ay ku dhisayaan, maadaama meel kasta wadada shacabka laga xiray. Maamulka gobolka Banaadir ayaa cod dheer ku gaarsiiyey mas-uuliyiinta ka dhiga adeega bixinta canshuurta guryaha ay degan yihiin, maadaama uu maamulka qorsheeyey in dib shacabka loogu celiyo. Waa sida hadalka u dhigayna, taas ayaana la ogeyn lacagaha canshuurta laga soo qaado in shacabka lagu celiyo. Waa lasoo bandhigayaa dadka diidaya iyada oo lagu lifaaqayo ganaaxyo ay ku dhaqaaqayaan ciidanka ilaalada deegaanka oo mas-uul ka ah ururinta canshuurta, qaadista iyo ku wareejinta dowladda hoose, sida uu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay laga qaaday lacago canshuur ahi, waxaana mas-uuliyiinta guryaha loo geeyaa warqado ka soo baxa maamulka degmooyinka. Si kastaba ha ahaatee, shacabkani ku dayacan magaalada Muqdisho, islamarkaasi amni darrada ee u dheer tahay, wadooyinkana meel kasta ay ka xiran yihiin, waxaa la arkayaa maalin kasta inay dadka cabanayaan ee waddo ay maran ee la'yihiin, islamarkaasina meydadka guryahooda garbaha ay kaga soo qaadaan. Iminkan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa go'aan ku gaareen in lacagaha laga qaado guryaha, islamarkaasina ay sida ay sheegeen wadooyinka lagu dhiso. Waddo xiran miyaa la dhisayaa? Taas ayaa isweydiin mudan. Meeshaasi shaki weyn ayaa ku jira, islamarkaasina lacagaha canshuurta ahi waxaa la doonayaa in laysdabamariyo. Dhinaca kale, xog mowqifka Puntland iyo Jubbaland, shan qodob oo ay la tageen shirkii Muqdisho ka furmay. Warbaahinta ayaa heshay xog ku saabsan mowqifka Puntland iyo Jubbaland arrimaha doorashooyinka iyo qodobada ay qorsheynayaan inay la tagaan shirka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, qodobada mowqifka ayaa badankooda ka yimid dhanka Puntland, waxaana ku raacay Jubbaland, maadaama ay kuwa ka mid ahi si gaar ahi u saamayn karaan Axmed Madoobe. Sida aan ogaanay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe ayaa aad ugu dheggan qodobo dhowr ahi, balse ay ugu weyn yihiin shan qodob. Qodobka koowaad, in astaynta jufada iska leh kursiga loo daayo odayga qabiilka ee ka midka ahi 135-ta oday ee soo xulay ergadii 2016-kii. Waxaa jira jufooyin dhowr ahi oo wadaaga hal kursi, balse si wareegto ahi u kala qaata, waxaana go'aamiyey odayga ugu sarreeya beesha, taasi oo Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan inaan waxba laga bedelin, si lamid ahi doorashadii 2016-ka. Labo, Puntland iyo Jubbaland waxaa sidoo kale doonayaan inay ergada soo xulaysa xildhibaanada ay ka koobnaadaan 101 qof, halka heshiiska Dhuusamareeb 3 laga dhigay 301 qof. Waxa ay sidoo kale doonayaan in guddi doorasho oo ka socda maamul goboleedyada uu soo xulo ergada, iyaga oo kaashanaya odayga qabiilka beeshaasi, beeshana laga saaro odayaasha beesha ee doorashadii 2016-kii soo xulay ergada, taasi oo awood siinaysa maamulka in ciddii ay doonaan ay ergo u magacaabaan. Saddex, Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale doonayaan in doorashada ay ka dhacdo oo keliya hal magaalo, meeshana laga saaro qodobka afaraad ee heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo dhigaya in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashada. Qodobkani ayaa waxaa si aad ahi ugu dhegan Jubbaland oo ka cabsi qabta qorshaha dowladda ee ah in kuraasta qaarkood la geeyo gobolka Gedo.
Afar, Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale dalbanayaan in meesha laga saaro qodobka shanaad ee heshiiska Dhuusamareeb 3 oo dhigaya in codbixiyayaasha saddexdii ilaa shantii kursi hal goob doorasho wada yaala la isku dhafo, kadibna si wadajir ahi ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ku tartamaya kuraasta taalla. Beddelkeeda waxay door bidayaan in halkii kursi ee baarlamaan oo kasta ay si gooni ah u doortaan 101 ergo. Qodobka shanaad ee ay ku dhegan yihiin Puntland iyo Jubbaland ayaa ah in meesha laga saaro hanaanka xisbiyada oo doorashada ay noqoto mid uu qof kasta oo ka tirsan beesha iska leh kursiga xildhibaan uu u tartami karo isaga oo aan sixin ugu baahnayn xisbi. Qodobkani ayaa awoodda musharaxa kursiga siinaysa maamul goboleedyada oo u mari kara odayga beesha, halka haddii hanaan xisbi loo tartami awoodda qofka musharaxa noqonaya uu yeelanayo xisbiga. Xog culus: musharaxnimada ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo laba si u saameyn karta madaxweyne Farmaajo kursigiisa. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, taasi oo la filayay tan iyo markii xilkii ra'iisul wasaarenimo laga eriyey. Xasan Cali Kheyre wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan kooxda talada haysa ee Nabad iyo Nolol, waxayna dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika durba istusayaan saameynta ay arrintaasi ku keeni karto madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo kala ah: xiriirka dibadda. Ra'iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre ma ahayn keliya xubin ka tirsan xukuumadda hadda jirta, balse wuxuu xubin firfircoon u ahaa kooxda Nabad iyo Nolol, waxaana jirto muddadii uu talada hayay inuu aad ugu howlgelayay siyaasadda arrimaha dibadda, taageero raadinta beesha caalamka iyo galaangalka wadamada daneeya siyaasadda Soomaaliya. Intii uu xilka hayay wuxuu samaystay saaxiibo badan, wuxuuna ahaa mas'uulka ugu dhow beesha caalamka marka la eego xubnaha dowladda, isaga oo saaxiib dhow la ahaa dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka, Norway iyo UK. Kheyre wuxuu taas u adeegsan karaa inuu helo taageero uu ku galo doorashada soo socota, taas oo noqon karta mid uu waayo madaxweyne Farmaajo. Xogta dowladda: madaxda hadda talada haysa waxaad moodaa inay yara kacaga jiidayaan doorashada xilligeeda ku dhacdo, sidaas daraaddeed ku dhawaaqista Xasan Cali Kheyre waxay kordhin kartaa cadaadiska arrintaani aan weli laga heshiinin. Cadaadiska arrintaas aan weli laga heshiinin. Kheyre wuxuu og yahay wax aysan ogeyn dhammaan musharaxiinta kale, wuxuuna xogtaas u adeegsan karaa inuu madaxweynaha ku dhaleeceeyo. Tusaale, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo ku eedeeyo inuu doonayo muddo kororsi, waxaa macquul ahay inaan la aaminin, balse haddii ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre sidaasi yidhaahdo, welibana sheego waxyaabo madaxweynaha kala hadlay, dad badan ayaa aamini kara oo rumaysanayo, maadaama in muddo ah uu la soo shaqeeyey, damaca Farmaajona uu og yahay. Waxaa sidoo kale suurtagal ahay in Kheyre wax ka og yahay qorshaha doorashada ee madaxweynaha, inkasta oo aysan taasi u badnayn, sidaas daraaddeedna uu adeegsan karo inuu kaga guulaysto. Si kastaba ha ahaatee, musharaxnimada uu ku dhawaaqay Kheyre ayaa qalqal gelisay kursiga madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo waxa uu raadinayaa sidii uu kusoo laaban lahaa mar kale. Dhinaca kale, wasiir Goodax Barre oo la kulmay fanaankii lala xiriirinayay dhicitaanka ardayda badan ee gobolka Banaadir waa Sharma Booye. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay fanaanka da'da yar ee Sharma Boy. Fanaankani oo af Soomaali ku qaada heesaha raabka loo yaqaano ayaa noqday ninka toddobaadkani loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada, kadib natiijadii imtixaanka ardayda dugsiyada sare ee 7000 ka mid aheyd ee ka dhaceen gobolka Banaadir, waxaana dad badan ay arrintaasi la xiriiriyeen fanaanka, maadaama heesihiisa ay soo jiiteen aad u dhegaystaan dhalinyaro aad u fara badan, islamarkaasina baraha bulshada ay kusoo yaaceen. Sharma Boy oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay fanaan dhalinyarada u horseedo anshax xumada ayaa qaaday heeso ka turjumaya wacyiga dhalinyarada iyo nolosha caadiga ah, isagoo heestiisa u dambaysay ahayd "Shahaadada Micnamo Leh". Wasiir Goodax ayaa fanaanka Sharma Boy ka codsaday inuu fankiisa u weeciyo ku baraarujinta dhalinta ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. "Waxaan maanta sheekaysanay," ayuu yidhi, "fanaanka da'da yar ee Sharma Boy oo saamayn ku dhex leh dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanayaa inuu fankiisa u weeciyo ku baraarujinta dhalinta ahmiyadda ay leedahay waxbarashada," ayuu yidhi wasiir Goodax Barre. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo gacanta ku dhigtay diyaarad ku dhacday Jubbada Hoose iyo xog cusub oo laga helay. Dagaalyahanada hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn. Dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado sirdoonka iyo sawirada, Taasi oo ku dhacday gobolka Jubbada Hoose. Diyaaraddaasi oo ah mid yar ayaa waxaa la sheegay inay ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab. War qoraal ahi oo laga soo daabacay baraha khadka ee Shabaabka taageero ayaa waxa ay ku sheegeen in diyaaraddaasi oo ay ku xirnaayeen kaamirooyinka loo adeegsanayo ilaalinta saldhigga ciidanka Maraykanka ku leeyahay garoonka Kismaayo. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in diyaaradda ay gacanta ku dhigeen ula dhaqaaqeen goob aan la aqoon, islamarkaasina ay ka furfurteen qalabkii ku xirnaa ee kaamirooyinka ahaa. Al-Shabaab ayaa marar badan gacanta ku dhigtay diyaarada nooca aan duuliyaha lahayn oo ku soo dhacay deegaanada ay gobollada dalka kaga sugan yihiin, waxaana diyaaraddaasi inta badan adeegsata dowladda Maraykanka iyagoo ku fuliya duqaymo. Waa diyaarada wax qaadi kare, laakiin diyaaradda iminka gacanta lagu qabtay ayaa waxa ay samayn kartaa oo keliya sawirro iyo muuqaalo. Waa diyaarad daroon ah oo aad u yar.